Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxammadin wasaxbi ajmaciin. Waa faa'iidadii 25aad iyo kitaabkeenii Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim Aljawziya raximah llah. Faa'iidadan sheekhu wuxuu ugu magac daray masaawi shahawaat. Shahawaadka laba shay baa jira oo aad u dhib badan oo labaduba dhibaatooyin badan ka dhashaan. Mid waxaa la yidhahdaa shahwa, midna waxaa la yidhahdaa shuhba. Shuhbadu waa shaki diinta laga qaado, shahwaduna waa shahawaadkii qofka iyo waxa ay jecel yahay, oo haddii ay noqon lahayd shahwatulfarji oo xubinkii taranka xalaal iyo xaaraan aan loo kala dayn, hadday noqon lahayd shahwatulbatni caloosha shahwadeedii oo xoolihii iyo wixii la cunayay xaaraan iyo xalaal aan loo kala dayn, hadday noqon lahayd shahwatulkalaam hadalkii iyo carabkii oon loo kala dayn run iyo been, mid walba masaawida iyo xumaanta ka dhalata ayuu rabaa sheekhu inaanu tuso. Wuxuu yidhi in laga sabro shahwada, oo shahwadu ifuli bay ku leedahay oo waxaan bay jeceshahay in la fuliyo, aad ka sabirtood ka joogto baa waxay ka sahlan tahay in lagu sabro shahwadu dhibka ay keenayso. Shahwadii waad sii daysay, waad samaysay wixii ay rabtay, hadduu ahaa tii farjiga iyo hadday noqon lahayd tii afka hadalka iyo hadday noqon lahayd tii calooshaba, xumaantii ay rabtay baad fulisay. Marka xumaantaa waxa ka dhalan oo dee ciqaab iyo sharaf xumo ah in lagu sabro, taas waxaa ka sahlanayd soo maaha in shahwadaba marka hore aan la fulinin oo laga joogo. Haddaba sheekhu wuxuu rabaa inuuna tuso maxaa ka dhalanaya haddii shahwadii la sii daayo oo la fuliyo. Waxaa ka dhalan ima inay keento xanuun iyo cuquuba. Adduunka ceeb baa la yidhaahdaa, aakharana cadaab baa ka dhalan. Waxaa kaloo keeni kartaa in ladda iyo hawl kale oo ka wanaagsanayd oo sacaado iyo rayrayn aad ku jirtay aad weydo. Waxaa ka dhalan kara in wakti ay kaa dayacdo oo kugu noqdo xasra iyo nidaama, qoomamo iyo shallayto. Meeqaa dadka shallayto iyo qoomamo haysta inay cirdi iyo sharaf ee tawqiir iyo weynaan lahayd ay iyaduna meeshii ka saarto oo cirdigii iyo sharaftii meesha ay ka baxdo, inay xoolo oo inay kuu joogaani ay ka fiicnaan lahayd ay ku dhaafiso, inay qadarkaagii iyo jaahaagii iyo wejigaagii iyo sharaftaadii iyaduna meesha ay ka saarto, inay nicmo joogitaankeedu ka fiicnaa ku dhaafiso oo nimcadii aad weydo Ilaahay kaa qaado, inay hami iyo khami iyo murug iyo welwel ay kuu soo jeedo, kuu soo jiido, taasoon weligeed ku dhaafaynin. Waad aragteen dadka dhibaatada iyo xumaanta iyo dunuubta gala, yacni weligaa ku faaruqi mayso, mar walba waxa weeye qofkii hortiisay taagan tahay. Inay ku halmaansiiso cilmi oo Ilaahay ku baray oo xusuusashadiisa iyo aqoontiisu ay ka fiicnayd fulintii shahwada, in cadowgaaga ay kugu farxiso, uu kugu farxo, oo markaad xumaantii gasho ee dadka waxaa dhumiya inta badan dad kaloo saaxiiba xunxun, marka way ku farxayaan kuwaas inaad beerta la gasho, isla markaana dadkii akhyaarta ahaa na way ka naxayaan oo murug ayaa qaadanaysa. Iyo imaa shahwadii xumayd eed fulisay inay nicmo Ilaahay kuu soo waday ay jidka u fadhiisato nimcadii lagaa joojiyo. Waxaaba ka daran inay soo dariso ceeb oo weligeed aan kaa zuulaynin kula socon doonta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna asturo, Ilaahay adduunka inaguma fadeexadeeyo, aakharana Ilaahay iyo qabrigabana Alla inaguma cadaabo, raxmaddiisana Allah ina siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hayna toosiyo, thabaat fi diin illahi iyo sugnaana Allah ina siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna garab mariyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisana Allah ina garab mariyo. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.